Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Meel kastoo aad joogtiin hawada ayaan idinka salaamaya. Waa saaxiibkiin Liibaan Axmed Gedi. Inna lilahi wa inna ilaa raajicuun. Maantay marka hore waxaan ku bilaabayaa magacayga Liibaan Axmed Gedi. Maantay arrin mucjise ah ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho oo dad Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Intii dhimatay waxaan Ilaah uga baryayaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, intii ku dhaawacantana in Ilaahay uu bogsiiyo oo caafimaadkooda siiyo. Sidoo kalena waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ama Muqdisho ku sugan, meesha waxaa laga soo sheegaya arrimo aad u dhibaataysan oo dhiigga ugu horeeyo, inaad walaalihiina aad ku taageertaan dhiiggaas. Maanta ay idin baahan yihiin, berri idinma baahna. Aan usoo laabana barnaamijkeena galabta. Waa dad badan ba waxay dhaheen Liibaan sportiska iyo ciyaaraha iyo siyaasadda iyo waxyaaba badan baa ku jirta. Marka bal aan usoo laabto galabta. Waxaan very close aan ku ahay ciyaarihii World Cupka ayaa mar dhow bilaabanaya oo dhowr bilood ay ka hartay. Qualificationkoodina gabagaba ayay mareysaa ciyaarihii. Waxaan ku bilaabayaa ciyaaraha qaaradda Africa. Yaa usoo baxay qaaradda Africa iyo yaan usoo bixin? 2 usbuuc ka hor waxaan iri toddoba wadan, sideed wadan ayaa waxay u taagan yihiin inay banaanka soo baxaan. Waxaana laga rabaa Africa shan wadan. Marka waxaa usoo baxay oo si toosa sanadka soo socda Ruushka ee Ruushka aadi doona wadanka Tunisia, Nigeria, Masar, Senegal iyo Morocco. Waxay matali doonaan 54-ta wadan ee qaaradda Africa. 54-ka dowladood ee qaaraddaas ayayna matali doonaan. Annaguna waa soo dhaweyn doonaa, waxaan u rajeynayaa guul. Sidoo kale ciyaaraha Latin America iyo South America ayaa iyaguna si xiisa leh u socda. Waxaa si toos ugu soo baxay World Cupka ee lagu qaban doono wadanka Brazil, I mean, lagu qaban doono wadanka Russia, iga raalahada. Wadanka Brazil ayaa wuxuu kusoo baxay kaalinta koowaad, kaalinta labaad Uruguay, kaalinta saddexaad Argentine oo loo maleynaya inaysan imaaneynin, kaalinta afraad Colombia, kaalinta shanaadna Peru. Peru waxay ciyaari doontaa qualification, iyadoo weli markaa rajadeedu waa 50-50 inay soo baxayso iyo in kale, maadaama maalimada Isniinta ay soo socoto ay loo sameyn doono isku aadkii iyo wadankii ay fiiskare lahayd. Laakiin yaa haray? Nimankii last 4 years ku guuleystay Latin America, South America ciyaarahoos waa wadanka waa Chile. Waa ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Juventus, Arturo Vidal, oo isagu haatan maantay announced gareeyey inuuba retire uu ka noqon doono qaranka, ayaana World Cupka ee 2018 lagu qaban doono wadanka Ruushka kooxda Chile oo horyaalka ama qaaradda haysata aanan ka qayb geli doonin ciyaaraha Latin America. Kuwaas North Americana waxaa uga soo qayb geli doona, maadaama laba loo kala qaybiyo Southka iyo Northka, Mexico, Costa Rica, Panama iyo Honduras. Laakiin waxaa lala yaabay, dad badan baa isweydiinaya aawa USA. USA sanadkan waa markii ugu horeysay muddo 26 sano ah aysan kasoo qayb geli doonin ciyaaraha World Cupka. Maxaa u sababa? Dad badan baa siyaasadeeyey oo dhaheen Donald Trump ayaa mas-uul ka ah. Dad badan baa, maadaama ciyaartooygii qarankaasi ay isqabsadeen, ciyaartooyda haatan footballka ciyaarta ee jilibka dhulka dhigta niiga uu maalin kasta White Houseka iyo Twitterkiisa uu soo geliyo inay tahay cadaalad xumo waxay sameynayaan, inuu ku mashquulsan yahay waxyaaba aan loo dirsanin oo ahayd inuu qabto waxyaaba kaleeto. Wadanka Trinidad Tobago la yidhaahdo oo saddex dhibcood leh ayaa wadanka Maraykanka waxay ku garaaceen, way garaaceen saddex gool, macnaha saddex dhibcood bay lahaayeen, lix dhibcood bay yimaadeen. Wadanka Maraykankana ma imaan doono World Cupka ee sanadka dambe ee lagu qaban doono Asia. Asia waxaa soo iyaguna qualificationkoodii, maadaama afar wadan keliya hartay, waxaa iyaguna gabaa soo baxay, laakiin qualification wada aadi doona. Iyo waxaa si toos usoo baxay wadanka Qatar, Sacuudi Carabiya, Iran, Uzbekistan, South Korea, Japan, Thailand iyo Australia. Australia soo ma ahayn Europe, iyadoo haddana waxay ka qayb gashaa ciyaarahaas Asia. Yaa aadi doona China? Afar team ayaa laga rabaa inay soo baxdo, sideedan team, sagaalkan team, hal teamna waxaa lagu soo saari doonaa ciyaar wanaag. Waa wadanka China, Ciraaq, Syria oo dagaal la sugay ka jira ayaa waxay ku noqotay very close inay World Cupka timaado. Imaaraadka, Cumaan, North Korea iyo Lubnaan ayaa iyaguna sidoo kale kasoo wada qaybgeli aadi doona qualificationka halkaas. Waxaan usoo laaban doonaa koobka xiisaha badan ee qaaradda Yurub. Yaa usoo baxay Yurub? Waxaa usoo aaday sagaal wadan ayaa haatan soo baxday, waxaana la sugayaa lix wadan oo dheeraada inay soo baxdo. Sagaalka wadan oo soo baxday waa kuma? Waa Faransiiska, Portugal, Germany, Serbia, Poland, England, Spain, Belgium iyo Iceland. Intaas ticketkoodii waa jiran yahay, laakiin lix tiim ayaa waxaa laga rabaa sagaalka tiim oo kale iyo laba ciyaar wanaag loo soo saari doono. Wadamada kaalinta labaad galay ayaa waxay aadi doonaan iyagana qualification, waxaana loo sameyn doonaa isku aad maalinimada Isniinta ee nagu soo bodoxeyso. Groupka labaad tiimamka ugu adag waa Italy. Waxaa ku wada jiray sagaalkan tiim oo lix tiim oo kamida laga rabo: Sweden, Switzerland, North Ireland, Ireland, Denmark, Slovakia, Italy, Greek iyo Croatia. All tiimamkaasi waxay wada ciyaari doonaan ciyaaro home iyo away ah ay wada ciyaari doonaan. Marka waxaan leeyahay good luck all of them. Sidoo kale ciyaaraha Premier League ayaa iyaguna maanta la ciyaaray iyo ciyaaraha Serie A iyo weekend, iyadoo ciyaaro aad adag ay jiraan. Premier League kooxaha Man United iyo Liverpool ayaa wada ciyaaray. 90% kooxda Liverpool ayaa ciyaartaasi gacan sarreysay, laakiin tababaraha Jose Mourinho ay wato Man United wuxuu kusoo xisaabtamay 0-0, 0-0 ayuuna ka helay halkaasi. Laakiin waxaa la garaacay laba tiim oo iyaguna London ka wada dhisan. Waa kuma? Kooxda Chelsea ayaa lagu garaacay garoonka. Waxaa garaacday kooxda Crystal Palace ayaa 2-1 uga badisay, waana guuldaradii saddexaad ee taabato sideed game. Arsenal ayadana afka ayaa ciidda loogu daray. Taageerayaashoodii waa qaylinayaan, coachkoodii wuu dhumanayaa. Reer Minneapolis iyo kuwa Soomaaliya o dhanna way maantay meelihii publica lagu arki jira lama arko. Arsenalna 2-1 ayaa looga badiyey. Tottenham iyaduna waa badisay. Sidoo kale sideed game waxaa uu hogaaminaya kooxda Manchester City. Sideed game ayay ciyaartay, 22 dhibcood ayay leedahay. Kooxda Man United sideed game iyaduna 20 dhibcood. Kooxda Tottenham ayaa iyaduna ciyaartay sideed game, 17 dhibcood. Arsenal oo iyaduna ciyaartay sideed game, 13 dhibcood oo keliya. Kaalinta lixaad ayay ku jirtaa. Sanaddu maanta ku dhamaado, Arsenal sanadkii labaad aysan imaaneyn European ayay noqon doontaa Champions League. Kooxaha Talyaaniga Serie A, kooxda Juventus oo awood badan waayahan baa lahayd ayaa muuqata hadda gamekeedi ciyaartoodii koowaad in gurigooda looga badiyo 56 game oo straight ah oo xitaa draw aan ku jirin ayaa maantay afka ciidda loo daray. Yaa u daray? Kooxdii bil ka hor ka badinaysay finaalka Italian Cupka ayaa 2 gool iyo 1 ku sultaartay, waana markii u horreysay muddo 2 sano ka badan ah 50 iyo 60 game aana looga badinin kooxdaasi. Waxaa iyagana wada ciyaaraya galabta xilli dambe caawa markay noo tahay Roma iyo Napoli, waxaana berri wada ciyaari doona labada derby de Milano. Labada kooxood ee AC Milan iyo Inter Milan ayaa iyaguna wada ciyaari doona, waana natiijadaasi waxaan insha Allah idinla soo socodsiin doonaa asbuucyada dambe. Sidoo kale waxaa la wada ciyaari doonaa La Liga, kooxda Barcelona. Intana Liga aan kusoo laaban, bal Serie A kooxda Roma ayaa Napoli ayaa hogaaminaysa oo 21 dhibcood ku hogaaminaysa. Roma ayaa ku xigta, Juventus ayaana kaalinta saddexaad ku jirta. Laakiin maadaama maanta laga badiyo Juventus, waxay og tahay kaalinta afraad. Inter Milan hadday badiso ayaa iyaduna kaalinta labaad toos u tegi doonta. Kooxda Spain La Liga, ciyaar aada u xiiso badan ayaa caawa waxay ka dhici doontaa magaalada Barcelona ee wadanka Spain ama Spanishka. Waxaa wada ciyaari doona kooxda faca weyn ee Barcelona iyo Atleti Madrid. Ciyaartaas ayaa waxay tahay ciyaar aada u xiiso badan, iyadoo natiijadaasi ay galabta ay caawa wax ka bedeli doonto. Ayaa haddana kooxda Barcelona oo sideed game ciyaartay 22 dhibcood ayay leedahay. Kooxda Real Madrid oo sideed game ciyaartay ayaa 17 dhibcood leh. Kooxda Atletico Madrid oo iyaduna sideed game ciyaartay ayaa waxay leedahay 16 game. Laakiin haddii Barcelona galabta ka badiso, 19 dhibcood bay tegeysaa. Haddii Barcelona ay badisana, Barcelona badisana, Barcelona 25 dhibcood ayay tegeysaa. Haddaba Wixii ciyaaro natiijo ka soo baxda, iyadoo wiigana maalinimada Arbacada iyo Talaadada nagu soo heysana la wada ciyaari doono ciyaaraha Champions League iyo maalinta Khamiistana UEFA la wada ciyaari doono ayaa insha Allah waxaa sanadkan nooga hartay ee bishii 10aad ayaa maanta 14 mareysa, iyadoo gabagaba ay marayaan ciyaarihii. Bisha November ee nagu soo aadan 11-keeda iyo bisha November nagu soo aadan 5-teeda iyo 11-keeda ayaana kooxaha si toos loo ogaan doonaa World Cupka soo aadi doona iyo kooxaha haray, maadaama kooxo badan ay iyagu weli rajo leeyihiin oo u hartay inay laba game ay ciyaaraan oo home iyo away ah. Sidoo kale Champions League isku aadka ayaa la sameyn doona bisha December. Marka insha Allah galabta barnaamijkan sportska intaan ayuu noogu dhammaan doonaa. Waa saaxiibkiin, waa Liibaan Axmed Gedi. Meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Galab wanaagsan oo wacan, mudanayaal marweyn.